Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV. Barnaamijka caafimaadka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf, waxaana marti igu ah toddobaadkani Doctor Hibe Ibraahim Diiriye oo iyadu ku takhasustay caafimaadka caruurta amaba baratay cudurada caruurta, takhasus ku haysata jaamacad ku taalla wadanka Etoobiya. Iyadaa Doctor Hibo faahfaahin ka bixin doontaa bal heerarkeeda aqooneed iyo macluumaadyo la xidhiidha. Haddii aan idin xasuusiyo mowduuca aanu ka hadlayno barnaamijka toddobaadkani waa calool xanuunka caruurtan xilligan ku dhaca, kaasi oo keenay matag iyo shuban, islamarkaana jirta xaalad ay hooyooyin badani doonayaan inay wax ka ogaadaan. Doctor Hibe Ibraahim, marka hore kusoo dhowow Saab TV. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa horta intaynaan mawduuca u gelin, waa tuma Doctor Hibo, si ay dadweynuhu marka hore ku aqoonsadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dugsigeyga hoose kusoo bartay dalka Gadar, dugsigii dhexe iyo secondarygiibana Hargeysaan kusoo bartay oon kusoo dhamaystay. Jaamacaddana waxaan kasoo dhamaystay Jaamacadda Hargeysa, qeybta caafimaadka. Kadib takhasus baan u doontay dalka Etoobiya oon kasoo qalin jabiyey, oon soo bartay cudurada caruurta, aan kasoo bartayna Maqale University, jaamacadda Maqale.
Waa hagaag. Markaa markii aad wadanka dib ugu soo noqotay, takhasuska caafimaadka caruurta soo qaadatay, cisbitaalada wadankaad ka howlgashay?
Ha, ka hospital baan kasoo howlgalay. Iminkana waxaan ka howlgalaa Amal Grand.
Amal Grand Hospital. Iminka dhakhaatiirta cisbitaalka ka howlgala ayaa tahay Amal Grand ee xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Haddii aan daawadayaasha usii tilmaamana, waxa weeye halkii uu ku yaalay Hotel Xamdi oo haatanna uu ku yaalo cisbitaalka Amal Grand Hospital. Mowduuca haddii aynu u nimaadno, calool xanuunka caruurta ee xilligan, calaamadaha ugu caansan iyo waxa keena iyo mowduucyo kale ayaynu u gudageli doonaaye. Bal horta shubanku waxa uu yahay haddaad faahfaahin naga siiso ama sharaxaad kooban, qeexitaan, maxaa lagu qeexi karaa shubanka?
Shubanku waxa weeye waa saxarada ilmaha oo badanka biyo isku bedesha, taas oo tiradii saxarada uu dhigayay ka badata 3 jeer iyo wixii ka badan 24-kii saacadoodba. Taas oo shubankaasi la matag weheliyo, xunbadna wehelin karto. Taasaa laysku yidhaahdaa calool xanuun oo shuban iyo matag uu ilmuhu yeelanayo.
Markaa doctor, ilmaha oo kale marka uu ilmo yar yahay oo kale, sidee baa lagu xaqiijin karayaa in waxaan haya uu shuban yahay iyo in kale? Yaa xaqiijin karaya?
Hooyadii ba ogaanayso dee, saxaradiisa arkaysa in isbedesho, biyo isku bedeshay, saxaradii jilicsaneed ama adkeedba inay biyo isku bedeshay ama tiraduna badatay, intay ka bedelaysa xafaayadii oo kale ka badatay saddex iyo wixii ka badanba. Ilmihii weynaana dee kolba uu saxaradii wax ka badan saddex jeer maalintii uu dhigayo.
Waay, markaa saxaradu midabkay noqonaysa oo sida fuudka bariiska oo kale miya?
Haa, midabkii biyuu noqonaya, midabkiiba xataa isbedeli, huruud noqon karaa, akhtar noqon karaa, urti isbedeli karta, ur xun u yeelan kartaa. Waxyaabahaas oo kale.
Waay, markaa calaamadaha intaynaan u gelin shubanka iyo macluumaadiyada la xidhiidha, horta isaga laftiisa maxaa keena shubanka laftiisa?
Okay, germs baa keena badanka. Waxaa keena 75%, 75% waxaa keena virus oo la yidhahdo rotavirus ama norovirus. Waxaana keeni kara bacteria keeni karta. Waxaa keeni kara oo kale oo la yidhahdo salmonella iyo shigellaba way keeni karaan iyo qaar kaloo badanba. Waxaa keeni kara oo kale afkeena qalaad waxa loo yaqaano gooryaanto, gooryaan oo kale, sida parasites oo kale oo Giardia lambliada iyo amiibadaba way keeni karaan. Intaas waa shubanka way keeni karaan.
Marka calaamadaha ugu caansan ee shubanka maxaa ka mid a?
Saan hore usoo sheegnay, shuban iyo matagba way keeni karaan, laakiin calaamadaha waxaa muhiim inay hooyadu ogaato calaamadaha fuuqbaxa oo ah in hooyo ilmi yaraa nisintiisoo kale diisanto, indhihii oo kale inay god god galaan, carabka inuu qalalo, afka inuu dibnihii inay qalalaan. Waxaa dhici kartoo kale in kaadida yaraato, in ilmihii ciyaaraya inuu ciyaartiiba joojiyo ama uu yareeyo iyo dabeecadiiba ka bedelba, oohin fara badan uu yeesho, markuu ooyana aan ilmin fara badan kasoo baxin. Taasi waa fuudbax, laakiin waxaa jiri karta fuudbax heer aada u xun uu gaari karo, sida ilmuhu oo kale uu suuro, suuridoo kale uu noqdo, siduu u shumay uma tagayay, amaba inuu koomaba galo. Heerkaas markaa waa heer aada u culus.
Waay, marka imika aad tiri ilmihii yaraa u shumaya ama matag baa ka imanaya, matagan iyo waxaa ka imanaya afkee shubanka oo kale oo imika muxuu ahaa, labadaas qaybood baad sheegtay in ay ku dhici karto fuuqbax oo kale. Muxuu ilmaha yar luminaya jirhkiisa? Maxaa ka baxaya? Ma biyo keliya? Dadka qaar baa yidhaahdo, waalidiintoo kale, ilmuhu mar hadduu shubmo calooshii baa soo maydhantay oo nadiif baabuu noqonaya oo kale. Fikradahaas oo kale bal ka waran, seed u aragtaa?
Mise wax wanaagsan tahay inuu qofku lumiyo biyo badan oo jirkiisa ku jiray?
Mahima wanaagsano, 65% ayay biyo ka kooban yihiin ilmaha jirkiisu. Marka iyo marka uu shumana biyahaas iyo macdana raacaya. Marka khatar bay ku keenayaan, way jirkii dee biyaha kale dhiigu raacaya. Kadib markuu biyo ka baxaan, socodka dhiiggaa yaraanaya, kadib dhiiggii gaadhsiinayay keliyahoo kale, dhiiggii marayay way yaraanayaan, maskaxdii oo kale, wadnihii oo kale, markaa saameyn bay jirka ku yeelanayaan.
Waay, marka waxaa ka baxaya waa macdano jirku aada ugu baahnaayo, xubnaha muhiimka ee jirkiisuna ay ku shaqaynayeen. Marka werwer fara badan bay hooyooyin ka baqaanoo ay ka muujiyaan marka shuban iyo matag ay maqlaan. Marka saameynta jirka ay ku yeelan karayaan waa maxay hooyooyinku cabsida ay intaa leegay ay ka muujinayaan?
Dee ilmihii waxaa dhici kartaba inuu keliyii fariistaanba. Way fuudaxan faraha badan leh wuxuu keenayaa, saan kuu sheegay, biyo badan baa jirka ka baxaya. Kadib dhiiggii uu jirkaasi biyahaasi raaci lahaa, dhiiggaasi ayaan dhiiggii baan gaarsiinin, dhiiggii baan gaadhayn keliyaha sida caadiga ahayd. Kadib dhiiggi markuu keliya ka yaraadaan, dhiig keliya baa fariisan karaa, maskaxdii dhaawac baa gaari karaa, wadnihii dhaawac baa gaari karaa. Macdanahan baxaya waxay keeni karaan inay sodiumtoo kale markay baxdo inuu ilmuhu gariiraba, gariir ku timaadaba. Taas dhibaatooyinkaas ayaa iman karaa.
Marka inuu ku geeriyoodana waa suurtagal.
Inuu ku geeriyoodana waa suuragalba.
Marka haddii aynu u nimaadno iminka sida hooyadu ay uga hortegi karto, maadaama xaaladdu ay ilaa heer dhimasho gaari karto, khatarta ay ku keeni karto, sideebay hooyadu uga hortegi kartaa fuuqbaxa ku dhici kara ilmaha?
Iminka ilmuhu hadduu 2 sano oo kale uu ka yaryahay oo kale, in naaskay ugu dadaasho, in ORS oo inay hooyadu siiso ku dadaasho, waayo fuudkii ka baxay buu soo celinayaa. Waxaa keenaysa biyaha inay badiso, cabitaanka u badiso, iyo haddii fuud intaa hadduu dee wax u tari weydaad aragtay inuu ilmuhu aada usii fuud baxayana, inay dhakhtarka ugu dhow inay qabato, goob caafimaad ugu dhow inay gaadho waa muhiim.
Laakiin si hooyooyinku dee ORS ama fuuq celiyaha degdega ahi guryaha ma wada yaalo.
Farmasiga kasoo heli karaan.
Sax, laakiin se guriga dhexdiisa oo kale way ku dhex diyaarsan karaan, soo ma?
Haa, Waa packet bay ka kooban tahay, halka box yar, markaa 1 litro biyo unbay ku qasayaan. Kadib kolba markuu saa u shumo ama taga uu shumoba way siinayaan oo fuud celin bay kaga dhigayaan.
Waay, Doctor Hibo, iminka goobaha miyiga ah oo kale, dhulka fog oo kale, waxaa suurtagalay inaan farmasiine ka dhoweyn ama hooyooyinka laftoodu aanay ku baraarugsanaynba ORS inay marka hore doontaan oo kale. Marka ma jiraan tallaabooyin aad odhan karayso waa kow iyo laba oo ay hooyooyinku qaadi karaan si ay ilmaha u badbaadiyaan?
Haa, waxay sameyn karaan oo kale biyo fara badan inay siiyaan, sonkor iyo milix oo kale inay isku daraan ay siiyaan. Inta marka dambena goob caafimaad ay gaarsiiyaan ilmihii.
Waay, marka ilmuhu xumad miyuu yeelanaya intaas iyo madax xanuun iyo dawakhaad iyo?
Haa, horta way kala duwan yihiin jeermiska oo kale, viruska oo kale xumadba ma keeno, laakiin bacteriyada iyo parasite-ku way keenaan xumadda. Taana marka inay xumad jabin siiyaan markay dareemaan inay xumaddu sareyso.
In xumad jabin ilmaha la siiyo markaa.
Haa.
Waay, markaa sidee baa loo daweyn karaa shubanka unbay taasi soo hoosgelaysa miya?
Ha, taasi shubanku bay soo hoosgalasaan hore u sheegnay, inay biyaha u badiso, inay naaska, maxaa la yidhaahdaa, ugu dadaasho, in ORS-ta siiso, inay nadaafadda ugu dadaasho ilmaha, oo ilmihii masaasada jaqay oo kale in murjaca aad ay u maydho, in maxaa la dhahaa farxalkeeda, nadaafadeeda, maxaa la yidhaahdaa, gacan ilaa iyadiba ilmaha siinaysa cuntadii, in aad u farxalato. Ilmuhu hadduu yar weeyina inuu cidiyaha aada looga guro, in farxalka loogu dadaalo, in aada u farxasho, nadaafadda in loogu dadaalo muhiima.
Waay, marka haddii uu muddo dheer sii socdo shubankaasi iyo matagaasi, haddii muddo dheer sii socdo, maxay saameyn ku yeelan karaysaa ama dhibaatooyinka ka dhalan kareed odhan karayso waa kow iyo laba ee ilmaha caafimaadkiisa ay ku keeni karto, ama cudurro ha noqoto ama xubnaha jidhku shaqeyn waaya ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto, maxaa ka mid a?
Waxay keeni kartaa oo kale in dhiiguba xinjiroobo oo dee biyo badan ma ka baxeen, marka dhiiggii baa isku concentrate noqonayo, isku adkaanayo, kadib xinjirow baaba ka dhalan kara oo khatar weyna. Waxaa dhici karta inuu dhintaba ilmihii, in maskaxdii inuu damage ama dhaawac ku gaadho, inay keliya fariistaan, inuu gariir yeesho, dhibaatooyin badan buu ku keeni karaa ilmaha. Marka in hore hooyadu la tacaasho, haddii dee markaa aragto in xaaladdu kasii darantayna, inay goob caafimaad gaarsiisa ilmaha.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV oo toddobaadkani ay marti igu tahay Doctor Hibo Ibraahim.
Oo iyadu ka howlgasha cisbitaalka Amal Grand Hospital, islamarkaana waxaanu mawduuca kaga hadlaynay calool xanuun baryahan caruurta, si aadasaa Doctor Hiba ay ii sheegtay, ku jira magaalada Hargeysa gaar ahaan, islamarkaana shuban iyo matagu ay aada ugu badan yihiin. Adigoo markaa eegaya, Doctor Hiboy, bal dadka idin soo booqda, caruuraha laydinku keeno cisbitaalka ama aada la kulantaan oo kale, xaaladahooga kale maxaad ku qiyaasi lahayd? Sideebay xaaladani magaalada ku tahay? Miyay badan tahay? Miyay yar tahay? Sideebaad idinku ku dareenteen inay xaaladdu iminka ay aada u badan tahay markay noqoto mataga iyo shubanka?
Ha, caruur imika outpatientka caruurta oo kale, markaad fadhidid xafiiskaaga oo kale, waxaad arkaysaa caruuro badan oo shuban iyo matag la yimaada oo qaar markaa heer fuuqbaxa ay ku jiraanba. Marka waa aad bay u fara badan yihiin.
Marka aada bay idinku soo noqnoqdaan inaad la kulantaan. Ma jiraan qodobo u nugleynaya ilmaha in uu shubankaasi matagaas oo kale, ama waxyaabo u nugleyn kara in shubanka iyo matagu ay noqdaan waxyaabaha dhibta ku keenaya ilmaha? Tusaale ahaan da-da oo kale, marka ay yar yihiin oo kale, ama waxa afka qalaad lagu dhaha risk factors oo kale, ma jiraan waxyaabo u nugleynaya in ilmuhu uu la kulmo xaaladaas oo kale, shuban iyo matag labadaba?
Dee horta waa nadaafadda ugu horeysa. Imika biyahaas oo kale, haddii biyaha laga karkarin waayo oo kale, in maxaa la yidhaahdaa, nadaafadii hooyadoo kale aan murjicin, saan kugu sheegay, masaasadii aanay si fiican murjiceeda u meedhin, in maxaa la naaska ay ka joojiso kale, aanay siin naaskaba, waxaasoo dhan way sababi karaan. Marka naaskoo kale difaac buu yahay.
Way da-da ilmaha oo kale saameyn ku yeelan karta caruurta yaryar oo kale? Ilaa waxaanu ognahay in caruurnimadu ilaa iyo da-da 18 sida hay-adaha caafimaadka adduunku ay ku qeexaan oo kale inay tahay. Marka ilmaha 15 jirka ah oo kale xaaladan ma ku dhici kartaa, mise waxa uga sii nugul kuwa kasii yaryar?
Mayde, hadduu jirkiiba lasoo germisba la kulmo, qasab de reaction buu dhiibaya jirkii oo falgal buu sameynaya. Marka way wada nugul yihiin.
Marka caruurtoo dhani way wada nugul yihiin. Ka hortag ma jiraayo? Ma la odhan karaa qodobo lagaga hortagi karaa jira? Prevention ma leedahay?
Waa ORS oo aada loo dee hooyada u isticmaasho intaan heer dambe ilmuhu gaadhin, fuuqbax culus aanu gaadhin, in ORS ay kasoo iibsato farmasiyada, in maxaa la yidhahdaa, shuban, in kaniinkan sinka ah, shuban daweeyaha, in hooyadu siiso, oo hadduu 6 bilood ka yaray jab ay siiso maalintii mar ilaa 10 cisho. Hadduu 6 bilood ka weynaa, kaniin mar, kaniin mid isku dhan ay siiso mar maalintii mar ilaa 10 cisho.
Marka ma marka uu bilaabmaa mise waa intaanu ilmihii shubmin ma tagna aanu imanba?
May, markuu dee may shubanka iyo matagu yimaado ee marka shubankaasi iminka markuu matago, waad ogtay, ORS kuma cabi karo. Marka xaalad culus buu gaadhay, marka meel goob caafimaad oo dhow inay geysaa fiican. Laakiin shubankaasoo kale hadduu saddex iyo wix ka badan aanu weli gaadhin, oo dee laba jeer oo kale uu shumo, ORS tay kula tacaali kartaa iyo naaskeeda siiso. Hadduu iminka 2 sano kale uu ka yaryahay, cabitaanka u badiso iyo saasoo kale ayay kaga hortagi kartaa.
Ma jiraan ka hortagyo aan marka uu bilaabmaba aan ahayn, tusaale ahaan oo kale isagoo ilmihii caafimaad qaba, tallaabooyin ay hooyooyinku qaadi karaan?
Ha, tallaalka oo kale rotavirus inaanu dalka jirin, Etoobiya kale rotavirus wuu jira. Tallaalkaas in aad loo siiyo, hore loogu siiyo rotavirus.
Waay, marka sidaasun baa loola tacaali karaya. Cuntooyinka oo kale ka waran, wax ma laga bedeli karaa cuntooyinka ay carruurtu qaadanayso si iyada lafteeda looga hortago in uu ku dhaco, in uu ilmihii rashubmo ama uu matago oo kale?
Tan imika hore u sheegnay, iminka shubankaan ka sheekeyn, wax jeermiskaan ka helaa. Marka jeermiska iyadoo nadaafadda loogu dadaalo ilmaha ayuunbaa ka hortaga.
Waa hagaag. Wax kalood ku daraysa intaasi may jirtaa, ama talooyin guud oo aada u soo jeedinayso hooyooyinka, maadaama barnaamijkeenu gabagaba ku dhow yahay?
Haa, saan hore u sheegay, in nadaafadda loogu dadaalo, inaan naaska aanay ka jarin 2 sano ee u wadaa. Markay shubankaa laba jeer iyo laba jeer meelaha uu shumo, uu maxaa la rahdaa, ORS kula tacaasho. Laakiin hadduu intaa ka bato, uu matagna yeesho, markaa in xaaladdu hadday ka cuslaato aanay guriga ku haysane ee goob caafimaad ugu dhow ee u gaarsiisaa.
Waa hagaag. Haddii aan la idhaa, waxaan rajeynayaa in barnaamijka caafimaadka ay hooyooyinku taladaasi ka qaateen, maadaama oo aanu ku dul istaagayna ama si gaar aanu ugu eegayna xaaladda caafimaad ee soo korodhay, sida Doctor Hibo ay noo sheegtay, Hibo Ibraahim Diiriye oo ka howlgasha cisbitaalka Amal Grand Hospital, in xaaladani ay tahay xaalad isa soo taraysa ama kiisas badan oo ay la kulmeen. Waxaad doctooradda ka heli kartaan ama aad kula kulmi kartaan cisbitaalka Amal Grand oo ku yaala xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaasi Ay idinku diyaartay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Hibo, waqtigaaga qiimaha badan. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg barnaamijka caafimaadka oo idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf, islamarkaana aanu toddobaadkani ku eegeynay calool xanuunka uu keeno shubanka iyo matagaba keena ee magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhiyey. Tan intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kaleana, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.